War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan Kalamaana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Kalamaanay waa duceeyaha berigay, aamiin ii dhaha.
Beriga xaa la qalay hee?
Duco waa daaca ka hoose, dufan ma haysaa?
War Qalbidhagax wuxuu yidhi markii madaxweyne Farmaajo la dooranayay aryaan qalay uu yidhi, laakiin kadib anaa eeduu yidhi.
Ducadii Ilaahay uma aqbalin miyaa?
War Abdulla habaarta ma jiray do'aaye hooba eri aamiintile afking ma buytana.
Aamiinta ducadiyo alla bariga mooye arrin kale mahayne.
Cambaroy mugga waxaasu ma ducaa, waa calaacaliyo ooyine.
War adiga ducadaad sheegaysa aawe?
Ilaahow xaqu dilaaco, dushaa sare ou ka nuuro, daacadi weligeed korrayso, dulmina ou hoos ahaado. Ilaahow dhiiggi daatay dawiyo nabad noogu doori.
War maanta aamiintiinaa baxaysee, mawlaceed ka soo qadayseen?
War wax ma ogida, dhallinyarada Muqdisho waxay bilaabeen in la ducaysto si Ilaahay dhibaatada nooga qaado.
Markaa odayaashiina waa ku daydeen miyaa?
Geedagi jinka boodboodoo koofade waa leeri.
War waxaa la yidhi qofka reerka u weyna hadduu waala cayaaro, warasadii yaryaraydna sow la sii wadi mayso.
Aryaadhaha waxaa la yidhi haddii aabba qamaaro ma qunnaata hooyadu.
War waliba la erey owlaadi aawsho gurbaan dhowaw iyona sarsargooyowkak baradaayanga la eri.
War waayeelka cayaar ayaan ku soo xasuustaye, maanta madaxweyne Muuse Biixi handaraabkii toddobaad ka hor Ilaahay ka jebiyey ayuu maanta haleelay inuu hoosta ka xidho. Haddana heshiiskii iyo dhexdhexaadintii odayaashu ka shaqeeyeenna hal bacaad lagu lisay buu ka dhigay. Madaxdii xisbiyadoo maanta u tegana wuxuu ku yidhi: waxaan isku ogayn oo dhan anigu waan ka baxayee xafiiska iiga baxa. Guddiga komishinkuna waa kii aan magacaabay, wax laga noqonayaana ma jiraan. Doorashadana iyagaa qabanaya, waana ku qasbantihiin.
Yaa Muuse handaraab ma qoysa mana qoor jaraa haddana.
War Muuse handaraab usi mar hor dhisaday hooba dabadaban galay hadan haqa taardi may ku weelasan.
War Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe isla markii warbaahinta ay u waxdeen, lifena hore ay ka soo galeen. Awalba naf kalena ma haynin, ciidana uma joogin.
Hadday miciin bideen, hub warbaahinta ka weyni ma jiro.
War meel hoo ambaahan hadal walba makataraw.
War waa yeellada cayaarayaa waa badan yihiine. Madaxweyne Xaaf arrintii Galmudug markay soo dhadhowaatay ayuu Gaalkacyo fadhiistay.
Ikhlaaska meelaha gamohaye.
War waxaa la yidhi ninka ceebtaada rabo markay sabta dhammaato ayuu galabti ku yimaadaa.
Sabtaasaan ku xusuustee, hadda ka hore waxaa la yidhi meel sab lagu kala baxay ka jirto aa wadaad la xushmeeyhayo dig u soo yidhi goor ay tahay orradhiciga adoogiyo qoyskii oo isku naxay mugay wadaadka arkeen. Markaasaa adoogi inya wareeray ceebowyase intase ku orda inta ku orda harbarhablaay wax walcada ma haysa ya adigu amaad wax walcada haysa, ardumarow xaa jira, arragow xaa jira. Mugaasaa islaamihiiyo wixii maha joogoo dhan waxay yidhan waxaan caloolahayn ma hayno. Wadaadkiiow inya u tego wuxuu yidhi: shiiqow, horta culummo calool ma la sii karaa? Mugaasoo wadaadkii wuxuu yidhi: culummo calool lama siiyo mana bannaana. Ninka odaga ahay gurigii haddana ku naqda asoo yidhi: aramaad wax wal haysiin, ar wax wal amaad haysiinoon calool ahayn, ar wax baarbaara. Aasay waxay yidhaheen waxaan calool ahayn haddaba ma hayno ee ha kulu go'in. Wadaadkiiow inta ku soo laabtou yidhi: wadaadow, waxaan calool ahayn ma hayno. Mugaasoo wadaadka yidhi: haddii cad iyo caddiin la waaye in culummadu caloosha cunto weeska sunna ee keena.
War miyaadnaan maqal culumma masale ay ku bannaysatay midii ay ku cuntaba waa leedahay?
La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miya?
War odaxaafadda wuxuu keenay inuu Gaalkacyo doorasho kalaan ku qabanaa uu yidhaahda.
War odaxaaf seeraar iyo xidig miyuu iska bareejaynayaa?
Nabadii nolol ayadaa cayaarta bilowday, in la cayaarana waa ku qasban yahay, sababtoo ah waa kuwii baasta u geeyey hadda ka hor.
Yaa minay hadda ka hor baasta u geeyeen? Alla Ilaahay asaguna hadda bariis ha u geeyo.
Odayaal liiska iska waayana waa u soo gurmadeena la yidhi.
War odayga hadduu qaraabkiisi helo qaylada waa joojihahaa la yidhi.
War Imaaraadkii mee Gaalkacyo jooga marka?
Dawladdan xil ka qaatay oo xukumaysa dalkeenna madaxdaannu xushmayniye maxay Xaaf ka rabtaa?
Waxay ka rabaan waa laguu yaqaanoo asagaa qaraab dhaaf laga waayey.
Warwar ma ogidiine, dhaqankii saxaafadda Muqdisho lagu hayo Dhuusamareebaa la geeyey.
Ama u dhaqankaasu markii hore Dhuusamareebta nafteeda nooga yimid hee.
War madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba Galmudug waa ka soo jeedaana, warka iga sug. Wariyaasha dawladda wax duuba ah la yidhi, kuwaa Xabadkaa sacabka laga saara. Marka muuqaalada loo dirayaa sida halkan ku ogeedanba.
War dawlad warkii ay bixinaysa la wada yeelo waayey, see maamulkeeda loo wada yeelan karaa?
War Somaliland layskuma caburiyo, idinkuna sidaad kala yeelaysaan idinkaa yaqaana.
War Somaliland caburun kama jirto, laakiin handaraabaa ka jira.
War Somaliland wariyaasha keliya xabsiga ku handaraabtaa, maxay kaloo ay samaysaa?
Aryaadhaha war ma haysiine, madaxweynahaan iyo shalay Eritrea ka yimid, berigow Cumaan aada haddana. Mugga waxaan la yaabanahay, madaxweynuhu muggow doorashada gelaya waa kii dhihi jiray safarka madaxweynuhu bishiiba saddex mar gelaayo sharci maahinoo wasiirka arrimaha dibaddaa jooga oo gelaaya. Haddaana lama beriyoo isku xigtow kolba waddan cusub aadaye, ka warramahee.
War may baa dheegi jiray soo hagoogana sii hagoogana haruub marad side howlu kama harin habaarna u dheer.
War dalkaana abaar kama dhicina, naga tag, fatahaadaha ka dhacee.
Naga tag, fatahaad kaliya miyaa mugga qaraxaaba ka dhacay.
Habaar maxaa noo keenay, Cabdullow? Haddaadba aan ducaysana dhehaysaye.
Warwar ma haysaane, dowladda Soomaaliya maanta toorotoorowtay ka dhigta waa la yaab.
Weli sakiki dheelayayna.
TM miyay ku qarxisay?
War maya, cirka ay ugu soo dhacday.
War cir iyo dhulba waa laga soo galay, warka naga dhegaysta. Ciidankii danabaa maanta ku durduriyey lacagtii iyo maxkamaddii iyo xaakimkii ugu sarreeyaba cagtay mariyeen. Wadaadkii dadka inta farta ugu yeero baadilka ku xukumi jirana shuutaa loo keenayaa, suuratulmaa'idaha u fiiriye.
Aryaadhaha war ma haysiina, waxaa aniga saaka ciil igu dilay afar dhallinyarahoo Shabaab ku toogteen degmada Sablaale. Dowladday la shaqayhaayeen kulaha, intay dawlad isku arkeen Sablaalayba iska joogeen.
War anna waxaa saaka ciil igu dilay askari ka mid ah ilaalada xarunta dawladda hoose ee Xamar oo canug yaroo caseeye ah dilay.
Waranna waxaan xala ka hoyo waayo ciil igu dilay saddex carruur oo gaajo ugu dhimatay deegaanka Wedow. Hooyadood waa cuuryaan, ayeeydooda u qaraab dooni jirtana waxaa la yidhi qaraxii ex control ay ku dhimatay.
War anna waxaa ciil igu dilay istaafkii Axmed Madoobe Shabaab u fakaday.
Yaa amay awal ka yimideen hee?
War aniga waxaa ciil igu dilay deegaanka Gamuuta ee Gaarisu u dhow macallimiinta lagu dilay.
War anugu waxaan la yaaba shabaabkii weerarkaas geysta gabaray daayeenaa la yidhi. Marka gabdhaha Soomaalida lay jireen maxay u badbaadi waayeen?
War naga tag, malageedaan geline.
War anina mayba iilii dilay jidka isgoyska dabkaa ka bahaay madaxtooyaha bahaayay lihiri.
Wareedhaha, haddii dadka qaar Shabaab laayo, qaarna dawladdu layso, qaarna gaajo u dhintaan, maxaa soo haraya?
Warwar ma haysiine, dhibaatada faa'iidaa dhinac socota. Waxaa la soo bandhigay buug la yidhaahdo Hagaha Ganacsiga. Qofkii akhriyaana wuxuu ka faa'iidayaa baa la yidhi xirfadduu ku shaqaysa lahaa. Waxaana qoray aqoon-yahan la yidhaahdo Muumin Macalin Maxamuud oo lagu naanayso Jaamici.
Waa kii dalkeenna ka dhimanay.
Aryaadhaha ayaamahan hawadaa la sarrifahaye, haddana ma buugaad ganacsi nooga dhigteen?
War hawla sarifaw meekan mayba la erey albe wal mu'aamala la ere.
War buuggu waa ganacsi, ganacsina waa laga faa'iidaa. Buuggana waxaad ka baranaysaa sidaad u ganacsan lahayd.
War nimanyahow, waxaa la yidhi hooya wiilkeeda waxay ugu ducaysay inuu isku helo dulqaadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Cirro, aamusnaanta madaxweyne Farmaajo, libaaxyeynta ra'iisul wasaare Khayre, mitidnimada Axmed Madoobe, madax adayga Muuse Biixi, qoobkacyaarka Siciidani, nasiibka Lafta Garen, danaysiga Waare iyo qaraabka Xaaf. Marka idinkana aamiin u dhaha.
War hooyadaas wiilkeeda ducada waxaa u dhinnaa yaraankii ilmo gareena Galmudug ka soo socdo.
War anna waxaan Soomaalida leeyahay, adigoo waxun tabanayoy kaana kala taallo, kala toganku tabantaabiyiyo kaan wax kuu tarine, walaal kala tasoobaana way taran yaraadaane. Mar hadday istaageerinoy tala wadaagaynin, tisqaad ma laha oo waxa qabsada cadow ka taagroon.
Arow runtawa toori lanka kiisuri lanlaayi kiisi saafe wala ere.
Aryaadhaha sanatar Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo anigu qabiil uma nabci ee maamul xumadiisaan saluugay.
War xaajiga haddii nabaddii nool ay ka wareegsatay weli ma soo taagan yahay?
War xaajiga saylanti waa lagu kari waaye.
War saylant hobilka karuwaay salaad ala jeel iyona ala geedi injibaabayaan.
War Fiqi wuxuu yidhi nin isla kay sawiraa xildhibaan waaye.
War dadka nabaddii noolle xil ka raba xildhibaan Fiqi ha ka dheeraadaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi nabad iyo nolol Maleesiya xataa waa iiga daba timi.
Hore waxaa loo yidhi dowla gacan dheer.
Gacanti Aswaayel deeri waayte Maleysi deerase.
Aryaadhaha nabad iyo nolol qofka diidaaya horta xow rabaa.
War hiigsi horumar ninkii diidaaya muxuu damacsan yahay?
War ninka xisbiga weyn oo weyn diidaaya maxaa deeqaaya?
Waryaala muranka naga daaya.
Adaa noogu weyna noo bilaabay muranka.
Buuggii ganacsiga akhristo idinka dhan ganacsi abuurta.
Yaa beri torotoro man aad.
Fidhikudirirkana ilika dhaafe.
War waa noola duceeya oda Cabdullah noo duceeya, qaylada naga dhaafa.
Ducadiisa aqbal maaha.
Maanta kadib tooratooro dalxiis.
Aqbal warya. Warya samadi furun. Jibi jibi.
Naga taga, tawfiiqda Allah idin.
Waafajiye.
War Muusena in handaraabka laga furo ku dar.